Aragti maqal haboon daawadayaal, halkana waa Dalmar News. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligana wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo taageertay Somaliland, fashil culus oo Itoobiya ay wajahday iyo xiisada badda cas oo mar kale sii xoogaysanaya. Wararkii ugu dambeeyay shirarka ka dhacay magaalada Kambaale ee wadanka Uganda isaafagarada si toos ay u gaareen qaar ka mid a mas-uuliyiinta urur goboleedka IGAD iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka maquurtay la kulanka Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Soomaaliya oo shuruudo adag ku xirtay wadahadal ay ka gasho badda cas iyo Somaliland oo mar kale fariin adag loo diray. Xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiyo halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Maraykanka ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxa ay taageero weyn u muujinaysa Somaliland, iyadoo markaasi sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyin lagu doonayo in meesha looga saaro arrimaha qaarkood, islamarkaana Somaliland ay u madax bannaan tahay go'aamada ay ka gaarayso xilligan masiirka qarannimadeeda iyo sidoo kale arrinta ka dhalatay xiisadda badda cas kadib markii heshiisyo gaargaara ay la gashay dowladda Itoobiya. Dowladda Maraykanka sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan waxa ay dhanka kale digniin adag u dirayaan is-afgaradka Somaliland iyo sidoo kale markaasi Itoobiya ay ka gaareen arrinta badda dhinacyada soo farageliya, kuwaasoo abuuraya qalqal xoogan. Waxaana xubnahan ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyo kale. Muddooyinka ugu dambeeyana ayagoo diiday inay markaasi arrintan ay ka gorgortamaan, maadaama Itoobiya ay sheegeen in duulaan ballaaran ay kusoo qaada dhulkeeda. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka digtay markaasi halista uu heshiiska isafgaradiya Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland uu ku keeni karo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya, maadaama ay sheegeen xilliganba inay dareemaan qalqal xoogan oo la xiriira dhanka amniga. Maraykanku waxa uu sheegay Itoobiya inay kaga golledahay heshiiska ay la gashay Somaliland mid la doonayo in lagu dhibaateeyo dhinacyada kala duwan ee Soomaalida, sidoo kalena hoos loogu dhiga dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirta Shabaab, maadaama ay tilmaameen xilligan Maraykanka dhaqaalo fara badan iyo dadaal xoogan inuu kaga baxayo amniga Soomaaliya, xilligaana aysan diyaar u hayn inay burburaan dadaalada xoogan ee socda. Balse dhinacyadan waxa ay ku tilmaameen qorshahan inuu yahay mid looga gollayahay in dhinacyadaasi garab lagu siiyo, dowladduna ay hoos u dhigtay xilligan go'aamada ay qaadanayso iyo sidoo kale qorshaha ay doonayso arrimahan inay ku soo gebangabayso. Xilligan hadalka culus ee ka soo baxay Maraykanka waxa uu saameyn weynna sidoo kale ku yeeshay dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda Itoobiya, waxaana lagu eedeynayaa in Shabaab ay si gaara garab ugu siinayaan in dagaalkan ay ku fashilanto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaana aaminsan xilligan in loo baahan yahay markan in laga fakaro xaaladda taagan iyo sidii looga shaqayn lahaa dhammaystirka qorshe dhaba oo la doonayo in lagu soo gebangabeeyo arrimahan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan kuwaasi abuuri kara walwal xoogan iyo dhibaatooyin kaga sii daraya xaaladaha markaani socda. Hadalkan ayaa waxaa shirka urur goboleedka IGAD ee magaalada Kambaale ka dhacay ka sheegay ergeyga gaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, halkaasi oo Maraykanku uu si buuxda garab istaag ugu muujinaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee markaasi garab siinaya. Waxaana sidoo kale uu Maraykanku sheegay Somaliland garabsiinteeda inaysan meesha ka marnayn, ayna sii wadi doonaan qorshaha iyo dadaalka xooggan ee lagu bixinayo arrintan si loo guulaysto, islamarkaana looga hortago iskudayada dhinacyada qaarkood ay wadaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay markaas si wada jira in looga fakaro, meeshana laga saaro inta badan dhibaatooyinka ka dhalan kara xiisadda badda cas iyo sidoo kale arrimaha xilligan soona noqonaya. Tillaabo uu horay Maraykanku u qaaday waxaa la ogaa Somaliland inuu dhinacyo kala duwan kaga taageeray, balse xilligan ergiga Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka ayaa arrintaasi waxa uu sheegay inuu ka weecanayo, islamarkaana uu ku qanacsan yahay go'aanada ay qaadanayso Soomaaliya. Somaliland ayaana laga dhursugayaa arrintan inay si deg dega kaga jawaabto, islamarkaana ay caddayso aragtideeda dhabta ee ku hadan arrintan, maadaama shirka urur goboleedka IGAD uu ahaa mid muddooyinka ugu dambeeyaba dhinacyada xiisadu ka dhexayso ay siyaabo kala duwan aragtidooda kaga dhiibanayaan, waxaana sii xoogaysanaya hadallada carada leh ee hawada ay isugu marinayaan dhinacyadan. Maraykanku waxa uu aqoonsan yahay madax bannaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jirta Somaliland. Waxaan aaminsannahay in ay tahay muqadas arrintan, lagana gudbo waxyaabaha qaarkood, maadaama ay abuuri karaan Dhibaatooyin xooggan iyo sidoo kale jahawareer. Waxuu sidoo kale sheegay in markaasi si toosa loo ambaqaadi doono arrimaha lagu soo gabagabeynaya xilligan waxyaabaha socda, si markaasi loo helo badbaado iyo in laga hortago dagaal la sokeeya in gobolkan ay ka dhacaan. Ergeyga ayaa sidoo kale waxa uu ka digay is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya in uu markaasi fursad cusub u noqdo dagaalka lagula jiro kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada, kuwaasi uu sheegay Maraykanka in dhaqaale iyo sidoo kale maalgelintoodaba ay kaga baxday muddooyinka ugu dambeeyana. Uu sheegay si wada jira in looga shaqaynayay in laga fogaado arrintan. Dad badan hadalkan waxay ku fasireen Itoobiya inay tahay mid markaasi garab siinaysa Shabaab, sidoo kalena ay walaac xoogan ka muujiyeen arrimahan qaarkood inay horsadaan dhibaatooyin xoogan iyo sidoo kale qorshe markaasi kaga sii dari kara xiisadii taagnayd. Waxa uu si gaara sheegay inuu kaga walaacsan yahay in korarka xiisadda ka dhalatay heshiiska is-afgarad uu halis gelinayo dagaalka Soomaaliya ay markaasi kula jirto Shabaab iyo sidoo kale xiisadda gobolka oo sii xoogaysata, taasi oo kooxahan kaga dhignaan karta inay ka guulaysan karaan ciidamada dowladda iyo dhinacyada kale ee garab siinaya Maraykanka. Waxa u muuqata halista weyn ee arrintan ka dhalan karta, waana in lasoo gabangabaya, ayuu yidhi markan Hamare oo ah ergeyga u qaabilsan arrimaha dowladda Maraykanka Geeska Afrika. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay boorinayaan tilaabo walba oo la qaaday markan is-afgaradna looga gaarayo ficilada guracan ee sida deg dega dowladda Itoobiya ay u qaaday iyo qorshaha u muuqda markan in dhinacyadaasi lagu garabsiinayo, waana in la caddeeyo awoodaha dheeraadka ee markaas arrintani ku lifaaqan, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa waxa uu markaasi u muuqda inuu sii xoojinayo go'aanadii hore ee dowladda Maraykanka ay ku diiday is-afgaradka Itoobiya ee iyo Somaliland ay 1da bishan Janaayo ka ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi. Abiy Axmed ayaana la ogaaday inuu la kulmay wejigaba xoogan kadib markii shirka urur goboleedka IGAD uu ka qayb galay dhinacyada halkaasi ku sugnaana uu ka waayey cid garab siisa. Waxa uu sidoo kale taabadelkeeda sheegay Somaliland go'aanka ay qaadatay islamarkaana madax bannaanideeda ay ku raadinayso in ay ogaato dhanka kale in laga dhexli karo dhibaatooyin xoogan iyo sidoo kale xaalado halisa, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalkan. Waxa uu sheegay tan iyo markii Addis Ababa heshiisyadan ay ka dhaceen in dhinacyada qaarkood ay wajaheen halis xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin kaga sii dari kara burburka dhinacyadani. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalin ka hor waxa ay soo saartay in markaasi aan la dhexdhexaadin doonin Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya inta Abiy Axmed uu ku taagan yahay mowqifka uu ku doonayo Badda Cas inuu kula wareego, sidoo kalena uu kaga dhabeeyay is-afgaradka uu la galay hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaa muuqata xilligan walwalka xooggan ee arrintaani ka dhashay iyo tillaabooyinka la qaadaba inay noqon karaan kuwo kaga sii dari kara arrinta xilligani ka dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan egno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka baaqsadaya in uu markaasi sawir uu la galo in ay u dhan yihiin madaxda kasoo qayb gartay shirka urur goboleedka IGAD madax hogaamiyaha dowladda Itoobiya Abiy Axmed kadib shirki ka dhacay magaalada Addis Ababa. Arrintan waxaa ka dhalatay hadalhayn xoogan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu iska diiday, maadaama si weyn uu kaga careysan yahay tillaabada Itoobiya ay qaaday, in uu ka soo ag muuqdo Abiy Axmed islamarkaana tillaabadani la qaado. Madaxweynaha ayaa ka qayb galay shirka madaxdaasi, balse kama uusan soo muuqan sawir loo dhan yahay kadib shirku markuu soo idla dhinacyada ay galeen, kaasi oo sidoo kale uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxaa sawirkaasi kasoo dhex muuqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, kadib markii madaxweynuhu oo asagu sheegay inuu ka muquurtay uuna ka soo muuqanaynin hadalka iyo sidoo kale qorshaha Abiy Axmed uu kaga gollaya arrintan, maadaama si weyn ay usii xabuuri karto xiisad iyo jawi aan xasiloonayn. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed shirkani waa uu ka soo muuqday, sidoo kale waxa uu ka qayb galay sawir wadareedka ay galeen madaxdan, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintani si weyn asagu kaga muquurtay. Waxa uuna tilmaamay arrintan Soomaaliya inay gaf iyo meel ku dhac weyn ay ku noqon karto. Itoobiya waxa uu sheegay inay kula dagaalami doonaan af iyo adinba, xilligana aysan diyaar u ahayn in ay muujiyaan ayagu in wadahadaladii Kambaale ku dhacay ay ku qanacsan yihiin. Abiy oo diiday markaasi ka qaybgalka eena shirkii looga hadlayay damiciisa ku aadanaa badda Soomaaliya, kuna asagu marmarsiyooday in ay jiraan arrimo kale iyo ballamo kaga muhiimsan shirkaasi, ayaa gaaray Kambaala si uu kaga qayb galay shirkan, balse waxa uu la kulmay ceb iyo fadeexad xooggan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu markaasi qaaday tillaabo uu ku muujinayo ficilada guracan ee dowladda Itoobiya ay wado iyo sida aysan ugu qanacsanayn waxa xilligaani socda. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xooga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.